Iyadoo hadda uu cirka isku sii shareerayo loolanka adag ee shirguddoonka golaha wakiilada Somaliland loogu jiro, islamarkaana ay ku loolamayaan xisbiga talada Somaliland hayee Kulmiye iyo weliba isbahaysiga mucaaradka ee xisbiyada UCID iyo Wadani, ayaa waxaa maanta magaalada Hargeysa shir jaraa'id ku qabtay xildhibaanada xisbiga Kulmiye uga soo baxay gobolka Awdal. Waxaanay sheegeen in ay doonayaan in la siiyo guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee golaha wakiilada, oo ay sheegeen xildhibaanadaasi inay iyagu leeyihiin, waa siday hadalka u dhigeen. Haddaba kulan gaar ah oo ay yeesheen xildhibaanadaasi oo albaabadu u xidhnaayeen markii uu soo dhammaaday kulankaasi ayaa waxaa warbaahinta faahfaahin ka siiyey kulanka ujeeddadiisa afhayeenka xildhibaanadaasi u hadlayey, xildhibaan Maxamed Xuseen Maydhane. Waxaanuu sheegay ujeeddada kulanka iyo weliba baaq uu u diray madaxweynaha Somaliland iyo waxa ay yeeli doonaanba haddii taladooda dhagaha laga furaysto. Waxaa ka mid ah hadalladiisii sidan.
Kulankayagan xildhibaanada Kulmiye wuxuu daaranaa shir guddoonku daaranaa. Reer Awdal haddaanu nahay, shir guddoonka guddoomiye ku-xigeenka koowaad ayaan ku lahay. Waxaan isku weydiinay, horeyna aan u bandhignay xisbiga Kulmiye dhexdiisa inay reer Awdal marnaba ka tanaasuleen kursigii ay xaqa u lahaayeen, ay kursigii xaqa u lahaayeen inayna ka tanaasuleen, oo ahaa guddoomiye ku-xigeenka koowaad. Waayo Somaliland beelay ku dhisan tahay, beelo ayay ku dhisan tahay, waxna ku qaybsantaa sistamka ka jiraay, iyadoo xisbiye la kala yahay. Waad arkayseen shaxda ay dhigeen xisbiyada mucaaradka. Xisbiga dhexdiisuna dee in lais dhegeystaa loo baahan yahay. Kun jeer baan bandhignay waxaan xaqa u leenahay. Haddii la isdhegeysan waayena dee waa la kala tashan, oo nin walba de xalkii danta ugu jirto ayuu tegi ee xaqiisa u ogol. De maaha xisbiga dhexdiisa in beelana la dhegeysto, beelana la dhegeysan waayo. Ma nihin dad dad u nool, dad Somalilanaan nahay xaq u leh guddoomiye ku-xigeen iska daaya madaxweyne inaan doonano. Waxaan xaq u leenahayna cidaanu daba fadhiisanaynaay guddoomiyaha xisbiga oo ah madaxweynaha waddanka. Madaxweyne waxaan leenahay hadallada inta runta uun qaado, beelahana mid walba xaqiisa sii, laakiin inta kuu sacabatumaysa beenta kuu sheegaysaay iyayna jirkaa turin baan leenahay. Haddii xaqa ree Awdal ay u lahaayeen guddoomiye ku-xigeenka koowaad aan weyno, ciddii noo ogol baanu raacaynaa. Nin waxaa la yidhi dimaalin ka xishooday kama ilma dhelin. Hadalka haddaan run laga sheegin dee ka waxbaba aan kuu waxba kuuma hayana, waa sidaanan ku odhan ka labaad ku siiya kuu dhaamo.
Wahagaag daawadayaalkaasina waxau ahaa xildhibaan Maxamed Xuseen Maydhane oo ku hadlayey afka xildhibaanada ka soo jeeda gobolka Awdal ee ka soo baxay xisbiga talada Somaliland hayee Kulmiye uga soo baxay golaha wakiilada oo shir ku yeeshay maanta magaalada Hargeysa.